Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, dhegaysta, waa soo tashanayaa, war iga suga. Xasan intuu wax isku sii qasqasay uu Beijing aaday. Dabeecadda uu leeyahay, markuu wax qaso dalka uu ka baxa, isaga wuxuu ka cararayaa beesha caalamka. Adoo dalkii joogaa qaskan dhacay uu diidaa. Saacadihii ugu dambeeyey marka raalligaraynta intaysan geynin way la hadleen. Waxay ku dheheen, niyow, talo fara way ka baxday. Adoo Shiinaha joogaa laga yaaba ama qurbaha jooga, Soomaaliya calanka in hoos loo dhigo UN-ka. Dadkan dacwaddooda way gadantay, adduunkiina macnihi wuu nala joogaa, xisaabta meel xun bay maraysaa. Warniyow, ma arkaysa, maxaa kuu tala ah? Wuxuu yidhi, niman dhegaysta, hadalkan aad u dhegaysta. Nimankan la leeyahay Digil aw Mirifle, ma idin dhahay adinku daraad is abaabula? Haa. Hawiyow, inta maalmaha aan joogo dhul qabsada, faa'iidaysta, ma idin dhahay aan idin sharciyeeyo oo Raxweyn leedahay? Haa. Okay. Wuxuu yidhi, niman yahow, Hawiye haddaad tihiin, annaga iyo Digil aw Mirifle, yacni Hawiye iyo Digil aw Mirifle waa in ay kala adkaadaan, buu yidhi Xasan. Xal kale ma leh. Hawiye iyo Digil aw Mirifle walaaltinimada aad sheegaysaan iyo xagga iska dhig. Wuxuu yidhi waa in ay kala siraan ku siinaya hadda ogow, war sir waayo warkaan, raalligaraynta xagga iska dhig adiga, laakiin sirta hoosaan kuu sheegaya. Hawiye iyo Digil aw Mirifle waa inay kala adkaadaan, ama waa in Hawiyuu adkaadaa ama waa in Digil iyo Miriflaha adkaadaa. Labadaa mid waa in dalka uu haraa. Sabab bay weydiiyeen marka, sababta keeni karta Hawiye iyo Digil aw Mirifle inay kala adkaadaan maxay tahay? Wuxuu ku yidhi, nimayow, Daarood waan ishaynaa, siyaasadaan isku haynaa, haddana shaahaan wada cabnaa. Daarood macnihii nagama raadsanayo. Waayahay, Dirta siyaasadaan isku haynaa, marna isbahaysiyaan noqonnaa, marna iyagaan dhulka la tunnaa, laakiin dhul naguma haystaane, siyaasad iyo hunguriyaan isku haynaa, dan wadaag tira male. Wuxuu yidhi, laakiin nimankan Digil aw Mirifle ah Hawiye khatar bay ku yihiin. Inta Digil iyo Mirifle uu joogo, Hawiye dowlad ma noqon karo, Hawiye dalkan Soomaaliya ma hogaamin karo. Khatarta ugu badan Hawiye uu leeyahay waa Digil aw Mirifle, yidhi Xasan. Marka waa khasab ama toos inaan uga takhalusno ama toos in iyaga ay nooga takhalusaan, labadaas mid waaye. Maxay tahay ay dheheen marka khatarta kale ee aa ka tirsanaysaa? Waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi Xasan, Digil aw Mirifle dhulka macnihii annaga aan ka qabsannay na wuu rabaa. Dhegaysta hadda warkaan, dhulkii annaga 30 sano ka hor aan ka qabsanayna wuu naga rabaa oo wixiise way u tirsan yihiin. Intaas keliya kuma eka. Caasimadda Soomaaliya Muqdishow Daarood afkaan ku dhufan karnaa, Dirta afkaan ku dhufan karnaa, dan wadaag maba tirin isaga. Laakiin Digil aw Mirifle kuma ekuu yidhi, dhulka aan ka haysanno keliya kuma eka. Waxaa dhib noogu filan, buu yidhi, Shabeellada Hoose oo hadda aan ka haysanno hadday naga soo qabsadaan, Hawiye way tuugsanayaan, buu yidhi. Haddii la dhihi jiray Raxaweyn ama Eelaay baa tuugsata, Eelaay waa laf sharaf leh, qabiil Eelaay oo tuugsadana ma jira, magaca Raxaweyn oo dhan oo ku dhegay. Laakiin haddii Raxaweynaa tuugsata aad maqashay ama Digil iyo Miriflaa tuugsada, Hawiyaa tuugsanaya. Iyadoo social media maanta hal guri uu yahayna, annagoo saf ku jirna oo Raxaweyn macaawinana siinaysa ayaad arki doontaan, uu yidhi. Annagoo Raxaweyn tuugsanayna macaawino ayna siinayaan ayaad arki doontaan, uu yidhi. Raxaweyn haddaan laga takhallusin, uu yidhi, yaa waa tuugsan doonnaa, uu yidhi, ama dalka waa ka cararaynaa. War Raxaweyn kuma ekuu yidhi Shabeellada Hoose iyo dhulka aan ka haysanno. Maanta haddii dhulka aan ka haysanno aan u soo bannaynana, yaa Xamaray nagula xisaabtamaysaa, buu yidhi. Xamar macnihii Daarood sida Digil aw Mirifle uu noogula xisaabtamo Population ahaan Dir sida Digil aw Mirifle uu noogula xisaabtamo, nooguma macnihi Daarood iyo Dir nogulama xisaabtami karaan uu yidhi, laakiin Digil aw Mirifle iyagaaba nooga badan. Kow, awoodda Soomaaliyana hadda aan joogno 40% ayay dhaqaalaha iyagu leeyihiin. Ciidamada 40% iyagaa leh Soomaali o dhan marka la isu geeyo. Soomaaliya maanta inta ciidan u dhisan, boliis, military, wax walba, Xasanaa dhahaya de ogow. Ganacsiga Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo 40% waa iyagu yidhi. Ma sahlan hadda ogow, 40% hal qabiil ma sahlana Soomaaliya oo dhan. Waayahay, dowladda Soomaaliya shaqaalaha 40% ay ku leeyihiin uu yidhi Soomaaliya o dhan marka la isu geeyo. Aga shaqaalaha meelaha ordaaya kulli waa iyagu yidhi, ganacsiga waa iyagu yidhi. Okay, mar hadday sidaasi tahay, ayaan dhoweyd Banaadir inaan macnihii doorasho qof iyo cod aan ka qabtaan rabayuu yidhi, iyagaan la tashaday. Xasan Hawiyuu u sheegaa maogta saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Nimayow, doorashaan rabnaa, caasimadana macnihii adinka waa degan tihiin, annagana waa degannahay, Dir iyo Daaroodna macnihii wax yar baa nagala jooga iyo danwadaag, kuwaasi ma xisaabsanaynee, ma arkayse macnihii adinka seed rabtaan in doorasho gobolka Banaadir 20-ka degmo aan u galno?" Waxay igu dhaheenuu yidhi: "Ama doorasho qabo ama doorasho ha qabanin, kuraasta gobolka Banaadir golaha deegaanka iyo maamulka iyo guddoonka iyo ku-xigeenadiisii saddex u qaybi, annaga hal qaybna sii, laba qaybna Soomaalida kale iyo adinka qaata." Yacni Digil Mirifle waxay igu dhaheen uu yidhi Xasan, saddexa loo qaybiyo gobolka Banaadir, three. Waxay ku doodeen uu yidhi: "Xamar guryaha annagaa le inta badan, cashuurta annagaa dhiibna inta badan, annagaa ilaalina hantida inta badan, saddexda ganacsi dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe iyo tan kore, labada hoose cid nagu haysta ma leh, tan korena waa iskula dhegannahay Hawiyow." Mar hadday sidaas tahay, dhulkiina waxay yidhaahdeen arbac rukun aan leenahay, soodinteen ay tahay. Marka Xamar qaybi, golaha deegaanka degmooyinka ku noqo sida aad rabtid, macnihii in aan fulino xukunka haddaan wadaagayno. Waxay igu dhaheen uu yidhi: "Xamar awood qaybsigeeda saddex ka dhig, degmooyinka ma arkaysa, golaha deegaanka, doorasho ha la qabtay aan la qabanin, annaga intaynaan la imaanaynaa. Saddex marka loo qaybiyo, Hawiyow qayb adiga qaado ama ha qaadanin, annaga saddex marka loo dhigo Banaadir macaashkeeda, jagooyinkeeda, meesheena hana la siiyo, adiga iyo Soomaalida kale isla boodbooda, labada kale qaata, adiga iyo Soomaalida kale isla boodbooda, Hawiye haddaad tahay." Wuxuu yidhi marka nimanku waa nimanka daraad intaan la fadhiistay sidaasi miiska ii soo saaray waayuu yidhi. War mawaalantiinuu yidhi, nimayow, nimankan haddaan laga takhallusin Soomaaliya dowlad ma ka ahaan karnuu yidhi. Annaga hadday joogaan dhulkooda keliya kuma ekaanayaane, annaga dhulkeennay khatar gelinayaan uu yidhi, way saydaraynayaan, Daaroodkana wuu soo taageerayaa, Daaroodkana wuu soo taageerayaa. Laakiin haddii Digil iyo Mirifle laga adkaado, Daarood ma soo taageeri karo oo awoodna challenge garayn kartaa male haddaan ka takhallusno koonfurta oo dhan aan qabsanno. Marka laaziman haddii shayaadiin loo soo kaxaysan karo, haddii gaalo loo soo kaxaysan karo, haddii ibliis loo soo kaxaysan karo, si kasta oo Digil iyo Mirifle lagu layn karo oo macnihii saaxada looga qaadi karo oo macnihii Soomaaliya looga tirtiri karo, waa qasab uu yidhi, ama in ay iyagu naga adkaadaan ay toos noogu taliyaan. Liannahu haddaan isla joognuu yidhi, hadda way soo socdaan uu yidhi, Shabeellada Hoose jaa isbaarooyinka way soo xaaqayaan, way soo dhaqaaqeen ciidamadooda, waad aragteen, awood aan kaga hor tagnana ma lihin uu yidhi. Marka runtaan isu sheegnaa Hawiyow, ma beenaan isu sheegaynaa? Xawaadle nalama jiruu yidhi, Hawiyena ma ahan. Marka runtaan isu sheegna abtiyaashay, Xasanaa dhahay, Gaal Jecel xataa macnihii waan iska kaga shaqaysana, Hawiye ma ahan. Cidda loo soo socdaa maqaayadan ay u shidan tahayna waa Hiraab. Mursadana kuma jiro, Mursadana dabadiis ka bannaanka waay, waa Hiraab uu yidhi. Hiraabna waa Habargidire, Abgaala u tun weyn. Marka maqaayadan annagay noo shidan tahay. Ma beenaan isu sheegnaa, nimanyow? Raxweyn ma iska celin karno hadda, iyadoo Itoobiyana ay ma arkayse maanta ay soo dhaqaaqday, aad u jeedeen, ma arkayse jarar ay isku soo shubtay wixii seenad ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "It doesn't function." Macnihii sida aad hadda leedihiin nimankan, macnihii nabad aan ku wada joogno, ma arkayse, macnihii aan wax wada wadaagno, way nagu biyo keenayaan uu yidhi, because haddii nabad la yahayna na dhaafi maayaan. Marka haddaysan na dhaafaynin, haddaan dagaalnana isma dhaafayno, haddii nabad aan nahayna nama dhaafi doonaan. Shabeellada Hoosena way naga soo saari doonaan. Gobolka Banaadir awal caqligeena wuxuu waa inaan Shabeellada Hoose ka qaadano maano, Shabeellada Hoosena way qaadanayaan uu yidhi, sida wadkayaan u hubaa haddii nabad la yahay. Xamarna way noogu imaanayaan uu yidhi. Marka ay siinka Xamar xataa tuug maba ahan buu yidhi, xabad maba nagu ridaayaan. Mar haddii Shabeellada Hoose siinka dheer ay naga fadhiistaan uu yidhi, Hawiyow ma beenaan isu sheegaynaa buu yidhi. Ma Bortuqal bariis laga keenaa cunnaa? Ingiriiska markab ka yimaada maa cunnaa? Xaggeen geedaha ka soo jarnaa? Geedahan aan ku taajirnay, dhuxusha iyo dhoofkan xaggeen ka keennaa? Sow dhulkooda ma ahan? Waa yahay. Ee ma arkayse aseendooyinkan xashiishadda aan ku beernay oo kiiladii intaas dollar ay tahay, xaggeen ka taajirnay? Sow dhulkoodii ma ahan? Waa yahay. Ma arkayse macnihii ee qudaarta iyo badarka ma dhul Hawiyuu ka yimaadaa? 95% dhulkooduu ka yimaadaa. Annaga markaan wax gadna xaggeen geynaa? Dhulkoodaan geynaa, dhulka webiyada. Siimanka Soomaaliya annaga aan ku ganacsanno, dadka ugu badan ee lacagta ku shubtayaa waay, iyagaa ugu badan. Marka wax kalaa sheegaysaa, war haddaanba gaajoonnay uu yidhi. Awal dadkoogu way badnaayeen, kaamamka Xamaraan keeni jirnay, laakiin wixii way noola wareegaan uu yidhi. System fiican bay degsadeen. Caalamku waxay dhaheen, adinka gacantiina ku siista, annaga system keliyaan idiin dejinnay. Annagana markii hore lacagta annagaa naloo shubi jiray, iyagoo diiflaan sawiri jirnay, waana ku cayn jirnay, waana kufsan jirnay. Lacagahana waxaa weeye BM iyo waxaan ku iibsan jirnay teedhisabano iyo daaro. Marka haddayba gaajana haysaa, halkan bilyan ee Xamar lagu cunaayana bilaahi ma la sii cunaayo, caasimadday khatar gelinayaan. Wax kale maahan, hadday siinka dheer istaagaan ay dhahaan hal geed Xamar lama gelinaayo, sharci darro waay. Maalintay rabaanna qudaarta ay noo soo daayaan iyo badarka, maalinta ay rabaanna ay naga celiyaan, sicir barar baan u dhimanaynaa uu yidhi. Niyow, hadhowdii Banaadira maamul loo dhisa haddii aan dhahno, xaggeen lacagta ka helnaa? Dhulkooda soomaan. Haddayna dhahaan macnihii nimankan oo macnihii caasimadooda dekadda shaqaynaysa dekadahaas oo shaqeeya, hadda dekad iyagoon dekad u shaqaynay khatarna geliyeen. Bal Marka iyo Baraw hadday furmaan, Xamar dekadeeda say noqonayaan? Xasanaa dhahaya, wiyuu u sheegaa. Waaya, siinka dheer hadday soo fadhiistaan, 50-50 orod, annagoo raalliyaan dhiibaynaa, naagaheennana waa ugu daraynaa. Xataa naagana 50%, 50-na waa ogolnay Raxweyney, naagaheennana fuulfuulaan dhahaynaa annagoo raalli ah, haddii kale ma noolaan karno. Maalin dambana macnihii Hawiye madaxweyne ma noqon karo, because Daarood bay la xiranayaan, dirtay isu soo jiidanayaan oo dulmi tirsanaysa dan wadaag Soomaaliya iyagaa xukumaya. Annagana waxaan noqonaynaa minority-ga inferioriska ka noqon doona Soomaaliya, annagoo 30kii sano nalaga heebeysan yahay, nalaga heebeysan jiray. Marka Hawiyow, adinku nabadaa dhahdeen, Digil aw Mirifle. Marka inta ay noo xoogaysan lahaayeen, marka dambena ay noo dhammayn lahaayeen, waa la isfahmay inaan necebnahay, way arkeen. Madax Salaaxii wuu dhammaaday. Waxaa dawada ku jirtaa buu yidhi, Ibliis haddaan u soo kaxaysan karno, Yuhuud haddaan u soo kaxaysan karno, gaalo haddaan u soo kaxaysan karno, Muslin haddaan u soo kaxaysan karno, dadkan inaan kala adkaano, inta nabad aan qaadan lahayn waxaa noo fiican buu yidhi shul iyo shal inaan galno, vivo o morto, waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo.
Macnihii shul iyo shal, ama inaan noolaado ama inaan geeriyoodo, ama inay naga adkaadaan ama inaan ka adkaanno, inaan isbiimayno ayaa noo fiican buu yidhi. Lacalla haddaan isbiimayno, hadda Masar aan wadannaa, macnihii heshiiskii Siyaad Barre uu diiday ayaan macnihii cusboonaysiinay in la dejiyo dhulkooda, aan ku dabagambanno, madaxa aan ka tunno. Waxaa laga yaabaa inaan ku guulaysanno, sidaasi aan ku qabsanno, ama inay naga adkaadaan oo toos ay noogu taliyaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu macnihii ku yiri reerkiisi. Markaasaa waxay ku dhaheen, hadday sidaasi tahay, xalka keliya hadda la samayn karaa maxay tahay? Mawjadana hadda dejinaynaa buu yidhi, tan waa dejinaynaa. Ma fahmaysa? Ma qaabili karnaa dagaal toosa, laakiin ma arkaysa macnihii saddex weji ayaan ku dilaynaa buu yidhi Raxweyn. Raxweynow, marka saddex wejiyaa lagugu dili rabaa. Aad baan wax kuugu sheegaya, sir waay waxaan Lafta Gareen xataa ma oga saan u malaynaayo, laakiin anaa hadda kula wadaagayo. One, two, three aan ku dilaynaa buu yidhi. Digil iyo Mirifle Hawiye intuu isu soo hubeeyo toos uguma hortegi karo, iska hilmaamuu yidhi. Hadda waktigan la joogo, no, finito la musica, kuma aadno, kuma dhaxno, lama dagaalami karno. Ma beenaan sheegaynaa? Saasuu yidhi Xasan. Wuxuu yidhi waxaan hubaynayaa nimankii duurka noogu jiray, ciidamadeenna rasmiga ah oo ma arkaysa macnihii doraadna macnihii aan dib ula heshiinay, kuwaasaan hubaynaynaa buu yidhi. Tuulo kasta iyo magaalo kasta oo Digil aw Mirifle uu degan yahay waa la ololinayaa buu yidhi. Mas-uuliyaddana argagixisaday dusha ka saaran tahay, waana annaga. Hubka qaranka oo dhan ayaan u furaynaa buu yidhi. Wixii Masaari ay keentay shixnadaha kulli waan u gudbinaynaa buu yidhi.